Si la mid a degmooyinka waaweyn ee gobollada dalka ayaa waxaa magaalada Boorama ka qabsoomay banaanbixi ay ku baaqeen asxaabta mucaaradka Somaliland, islamarkaana ay ku muujinayaan dareenkooga ku aadan sida asxaabta mucaaradku ay u doorbidayaan inay qabsoonto doorashada madaxtooyada Somaliland ee ku astaysan 13-ka bisha Noofembar ee sannadan aynu ku jirno. Kani oo ah xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani ayay maanta waxaa iskugu soo baxay boqolaal ka mid ah taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee deegaanada gobolka Awdal. Waxaana halkani ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiishii kala duwaneed ee xisbiyada mucaaradka, waxaana bulshada u sheegeen siday uga xun yihiin doorashooyinka dalka dib uga dhacay, waxaana ay tilmaameen.
Siidhi kaliyaan sidanaa sow maaha? Ma wax kalaan sidanaa? Jamaahiirta isbaahaysiga mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inta ay xukuumaddu ku soo noqonayso dariiqa sharciga ee aynu ku doorannay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ee codka ku yimiday, ma rabno inaan ciidanka ammaanka ee ku shaqaynaya, maxaanku dhahdaa, cashuurta muwaadiniinta in loo adeegsado cabudhis, in loo adeegsado sharci darro. Waan ka soo hor jeednaa.
Walaalayaal, maan doonaynaa inayna haystaan? Walaalayaal, maan doonaynaa inay haystaan? Doorashaan doonaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Doorashadu waa muhiim inay dhacdo, dimuqraadiyad buu waddanka ku dhisan yahay. Markaa walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad fartiinna dambe aad hubsataan.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay wakhtigaagii wuu dhacay, doorashadii wax yar baa ka dhiman. Madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii Siyaad Barre laga diidey ee Mingista Xaylemaryan laga diidey, adigana lagaa yeeli maayo. Dadweynaha ree Awdalna waxaan leeyahay, waa ree Awdalow, Somaliland wax la qaybsada, waddanka waad la leedihiin, fadhiga ka kaca. Dadku ina waxna way doonaan, waxna way diidaan. Ree Awdal ilaa imiga dhana yihiin lama garanayo, waxna ma diidayaan, waxna ma doonayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nina qori kuma qabsan dalkan, nin walba cod buu ku yimiday, codkii waa lagugu doortay, iminkana soo dhigo. Maxaad ka baqaysaa? Amnigii baad haysataa, adiga amnigii haysta, adaa midida daabkeega haya. Doorashaan kaa rabnaa, doorashaan kaa rabnaa, doorashaan kaa rabnaa, doorasho xal iyo xalaalaan kaa rabnaa.
Markaa bulshada waxaan sheegaynaa, boolisku dhib inaguma hayaan. Maanta waxaan arkayay inay booliska hay arkayaan, ay ka baqayeen. Berri waa inaad iyo wixii ka
Wixii iyaga dadka lagu nacsiinay bay maanta doonayaan axsaabta mucaaradka inay ku nacsiiyaan, taasina dhici mayso. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa dadkan ceebaha iyo fadeexadaha axsaabta qaranka kula meeraysanaya mucaaradka inaynu iska dulqaadno heeryadooda, kani teg, kani galbay, ku kale
adeegsanaya. Markaa beddelkeedii buu joogaa. Hadduu Siyaad Barre inqilaab ku faanayey, isaguna maanta wuxuu ku faanayaa waxa weeye waanu soo halgamay, mujaahid baanahay, laakiin mujaahidnimo meel geyn mayso. Ha ku xisaabtamo shacabkii dawladdii xoogga weyneed meesha ka riixay.
Wakadaa madaxweyne, wakadaa madaxweyne, adduunyada in badanoo tidhi anaa keligay talinaya way socon weydo, waad og tahay, way arag baad u tahay, adna kaa socon mayso. Ummadda Somaliland way dhiban tahay, abaaraa haya, maciishadii baa sare u kacday. Haddaad magaalada Hargaysa 50 kilomitir afarta jiha uga baxdo, waxaad ogaanaysaa ummadda Somaliland nolosha ay ku nooshahay. Ma aha gurigaad deggan tahay, ma aha madaxtooyada, ma aha wasiirradu guryahay deggan.
Si kastaba ahaatee, jawiga isku soo baxyada magaalada Boorama ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi degan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka magaalada Boorama.